Waxaa salaadii maqribnimo bartamaha magaalada Dhuusamareeb lagu dilay laba nin oo shacab ah xilli uu magaalada ka da'ayay roob aad u xooggan. Rag hubeysan ayaa labada nin ku dhex toogtay suuqa weyn ee magaalada Dhuusamareeb, waxa ayna ahaayeen ganacsato aad looga yaqiinay magaalada. Dilkani ayaa salka ku haya aano qabiil oo u dhexeysa beelaha Ceer iyo Saleebaan ee Habargidir. Ragga lagu dhex dilay magaalada Dhuusamareeb ayaa ahaa Saleebaan, waxaana dishay dabley la aaminsan yahay in ay ka soo jeedaan beesha Ceer. Raggii dilay labada nin ee Saleebaanka ah ayaa baxsaday, waxaana magaalada ka bilowday baaritaano culus oo lagu baacsanayo raggii dilka geystay. Waxaana la aaminsan yahay in dilkani uu salka ku hayo aano qabiil oo ka taagan deegaanka Xananbuure oo waqooyi ka xigta magaalada Dhuusamareeb. Dabley ka soo jeeda beesha Saleebaan ayaa shalay deegaanka Xananbuure ku dishay nin Ceer ah iyagoo dhaawacay mid kale. Xiisadda ka taagan Xananbuur ee u dhexeysa Ceer iyo Saleebaan ayaa daba dheeraatay, waxayna hadda ku fidaysaa magaalooyinka waaweyn. Dhanka kale, falkani dilka ah ee caawa dhacay ayaa cirka kusii shareeraya aanooyinka qabiil ee u dhexeeya labada beeleed oo kala dega magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb. Xiisadani ayaana markii hore ku ekeyd tuulooyinka u dhexeeya labada magaalo.